Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo baaxad leh ayaa ka jira magaalada Muqdisho kadib markii sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada shalay Khamiistii ay golaha wasiirada meel mariyeen baarlamaanka iyo berri oo Sabtiya waxa laga filan karo. Maxaa ka jira qorshe bannaanka hadda u soo baxay oo sir ah, islamarkaana afgembi loo diyaarinayo wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kooxda Damujadiid ma suurtagal baa in go'aankaasi ay ku dhaqaaqaan? Maxaase dhici kara haddii sidaasi la sameeyo? Soomaaliya oo dhan inqilaabkaas ma ka dhici karaa, mise dowladda federaalka oo Xamar ku shaqaysa ayuu saameyn kooban ku yeelan doonaa? Warbixin ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerar ku qaaday madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay sheegeen in dadka aan waxba loo qabanin. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda iyo weliba Soomaaliya halka ay lugaha la sii gelayso oo meel khatar ah sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Faahfaahinada u diyaar garooba. Mar kale jimco wanaagsan, waa 9-ka bisha 8aad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yidhahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yidhaahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yidhaahdo wax ku dooro.
Magaalada Muqdisho ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay afgembi in uu ku qabsado dalka Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Wiilkan dhalinyarada ah ayaana kooxda Damujadiid xubno ka mid ah ay go'aan ku gaareen si looga hortago qorshe walba oo mucaaradku ay damacsan yihiin oo ah in xukunka ay Damujadiid waayaan. Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu yahay mid ka mid ah dadka loo arki karo inuu dalka badbaadin karo. Waxaase isweydiin mudan, dalka oo dhan ma saameyn karaa inqilaabkaas, maadaama caasimadda ay dowladda ku kooban tahay marka la eego dowlad goboleedyada dalka ka jira aanay wax wada shaqayn toosa la lahayn Villa Soomaaliya?
Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin da-ah. Waxaa kaloo jirta Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo da-aadeyda ah, hadday ugu badan tahay 32 jiraa ilaa 30 meelahaasu jiraa, oo aabihii la socda oo security u ah, aabihii ilaaliya. Ka warrama, sead u aragtaan wiilkaas dhalinyarada ah inuu aabihii afgembi ku qabsado oo xukunka dalka la wareego?
Sababtuna waxay tahay wiilkaas waa nin dhalinyaraha, Soomaaliyana 75% dadka ku nooli waa dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa wiilkaas maadaamuu dhalinyaro yahay in Soomaaliya israacdaba. Waana huba arrintaas hadday dhacdo, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni in laga taageeri doono, laga banaan bixi doono, waan huba. Ciddii og baa og. Waxaa jirta wiil yar oo dhalinyara oo askari ahaa oo Kabtan Ibraahim la yidhaahdo, waa madaxweynaha hadda Burkina Faso. Wiilkaas kabtanka ah madaxtooyadiiba afgembi ku qabsaday, waddankiisiina hadda uu mideeyey. Wiil kaloo asna waxaa jira waddan kale oo isna Afrikadaasa, ma aqaan, waa ilaa saddex wiil oo dhalinyaro ah. Wuxuu ka u ololeyn jiray arrimaha cadaaladda iyo, maxaa la dhahay, dhaqaalaha hoos u dhiciisa waddanka. Nin odayaa waqti badan haystay. Wiilkaas 100 jeer waa la xidhay, markii ugu dambeysana waa la soo daayey, waddankiina saa xukunka qabsaday. Marka waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada, magaciisa ma aqaan, Xasan Sheekh Maxamuud dhalay, inuu noqdaba weli Ilaahay Soomaaliya usoo diray oo Soomaaliya midowdo, oo macallimankan argixisada oo qabta nagu haya oo dadka shacabkii baabiyey inay soo xaroodaan oo midoobaan. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo Soomaaliya gooni ogoosad ka ah oo diidan inay Soomaaliya la midowdana, waxaaba laga yaabaaba inay midnimada ogolaato, saas qaran Soomaaliyeedna uu ku dhismo. Fikirkaas waan hubaa hadduu hirgalo, ya habeenada dhan buu iga dhex guuxay. Hadduu fikirkaas hirgalo, waan hubaa Soomaaliya way midoobaysaa. Wiilkan muuqaalka hala gaadhsiiyo. Hadday isagii aabihii kala shakiyaan oo baxreeyeyna, ya ha iga raalli noqdo, sababtaa waa very sensitive, ma garatay? Marka niman yahow, anu fikirkaasaan wataa. Soomaaliya hadda dhalinyaradu way soo jeedaan, wax badan baa la fahmay. Dadkuna waxay diidan yihiin nidaamkan qabiiliga oo 4.5 ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo qabyaaladda ah, ma garatay? All waxaan siyaasiyiintan qabqablayaashan uuna xabsi u taxaabo, waddankan xukunkiisa uu la wareego. Weliba 2026 Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, maalmaha doorashadu soo dhowdahay, wiilkaas inuu afgembi ku qabsado Soomaaliya, waa hadduu si saxa u fikirayo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu si kulul u dhaleeceeyey habka xukunka dowladda, islamarkaana uu sheegay in dalka aan waxba loo qaban iyo dadka marka la eego shaqooyinka ay baarlamaanka qabtaan.
Magaaladan markaasaan u socnay qaraxa kici jiray, markaasaan u soo socnay qaraxa kici jiray. Mushaaraan shala maantaan kordhisanaa la sheego waayaa. Waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talinahay ra'yi inaan soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino. Dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anugana biryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay aheeday, meeshayd weli lama gaarin, wax dhibna dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 balaba 100,000 aan isku darno oon dadku u gurma naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayaan, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya, inaan maanta soo rogsano dhahno. Ciidankan ka mid ah aniga hubka laga qaado cunaqabataynta marka lasoo aan soo xasuusnay, aniga macnaha jawi kalaan galay dalka hubka laga qaaday ciidankii, nin aan isku hubnahay aan inta liiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jiray. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa, cunaqabataynta deynka la cafiyana sidoo kale bariga Afrika ku biirana oo ciidan sidoo kalena hambalyaynaya. Waxaa hadda aan kaloo rabaa inaan waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo dhammaan jawiga Muqdisho isbedelay. Dadku waxaa laga yaabaa meeshaan xildhibaan ka hadla aniga ma arag. Dadka magaaladan ku noolaan kama aan ugu horreeyaa. Magaaladan markaasaan u socnay qaraxa kici jiray, markaasaan u soo socnay qaraxa kici jiray. Saaka haddaan soo kacay waxaan arkay dhulkaan markaan soo maro subaxdii waxaan arkaa iskar taagtaagan. War iskartaas u ducee oo u hambalee oo niyadda u dhisoo moraal siiya naftigooda in dadkooda ogi ha ogaadaan. Ayaguna waxaa la rabaa inay macnaha sii wadaan hay'adahaas, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay gobolka Banaadir maamulka ka howlgalo, cid kastee ka shaqaysa waxaas inaan u hambalyinaa loo baahan yahay. Oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha wax la taaban karaa ka bilowda dalka inaan garbaha ka roogsanaana nogala baahan yahay haddaan xildhibaanna. Aadaan ugu dheeradheer hadha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan noo ballama Maxamuud Wadan, waxaan ku leeyahay charity beginning at home.
Dhinaca kalena, berri oo Sabtiya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in baarlamaanku la horgeyn doono sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashooyinka ee shalay Khamiistii ay golaha wasiirada meel mariyeen, taasoo aan la ogeyn sida ay ku meelmarin doonaan, iyadoo buuq weyn inuu baarlamaanka berri ka dhaco laga yaabo. Bal kusoo dhawaada falanqeynta xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda. Maxaa la filan karaa Soomaaliya oo lugaha la gashay xaalada aan wanaagsanayn ayaa la leeyahay? Bal kusoo dhawaada falanqeynta.
Kooxda madaxweynaha iyo inta hadda systemka ku jirta siday rabeen Ayay u sheegayaan, wakhtigayna nagu dheeraynayaan maahine ma qaba karaan. Waayo, shalay markii la qaba waaye meeshi la jooga meel ka xunaa la joogaa. Meel ka xun in la joogana waxaa ku tusaysa hadda markii hore Somaliland dadka xildhibaanadooda iyo waxaa lagu dooranaya Xamar. Hadda waxaa soo socota, hadday sidaan ku socoto, in reer Puntlandne Xamar lagu doortaa soo socota, ayadoo weliba teendhadii ku dhammaan doonta. Qof iyo cod iskaba dhaaf, qof iyo cod iyadoo hawsheedu taasi ayadu waa iska waa riyo maalmeed waaye, waa iska dhaandabagaallo waaye, taasi runtii ma fuli karto. Ha yeeshee waxaa soo socota in xildhibaanada Puntland lagu doorto magaalada Muqdisho. Waayo, madaxweynuhu wuxuu tegey markii Saciid Cabdullaahi Deni la doortuu tegey meesha. Saciid Cabdullaahi Deni meeshaasi wuxuu yidhi: "Gogol baan fidiyey, madaxweyne, adiguna noo guddoomi." Madaxweynihii gogosha ma guddoominoo ma tegin. Asagu hadda markuu u yeeranay looma imaan, oo madax maamul goboleedyadii markii u yeeranay gogoshiisii way soo geli waayeen. Marka annagu hadda meesha aan joogno iska dhaaf qof iyo codtaasi ma dhowa. Shalay himiladii la raboo la waaye waaye meeshiina ka fog tahay. Haddii sidaan hadda dowladdu ku sii socoto, waxaa imaan doonta in maamul goboleedyo markii hore dadkooda soo doora jiray in Xamar lagu doorto ayaa soo socota. Taas waa midda aan ka cararayna annagu oo
Waa garta. Waaya.
aan leenahay waktiga ha dhuminina, waktiga ha khasaarinina.
Waaya.
Maanta guddi doorasho ma dhisna, fiiri, maanta guddi doorasho ma dhisna, dalku kuma tira koobna, xataa sida loo codaynayo iyo goobaha lagu codaynayo lama yaqaan, ma gudaha Jamhuuriyadda amase waa dibadda lama yaqaan, ammaankii ma toosna, shabaabkii lala dagaalamayay arrintiisa waxa waaye meel fiican lama geyn. Waxaan kuu sheegaya marka hadda meesha aan marayno, walaalayaasha noogu jira dowladda waxaan ka codsanaynaa wakhtiga ha naga dhuminina, ummadda Soomaaliyeedna walaahow iyo wareer ha gelinina, ee si teendhadii aan nabad ugu tagno ka soo shaqeeya in aad Puntland iyo la soo heshiisaan, aad la soo heshiisaan oo aad maanta waxaa idin tusaysa markii shalay martiqaad aad fidiseen markii laydin imaa waayey, taasaa idin tusaysa inaad xeero aad ku jirtaan inaan waxba ku jirin, xeeradiina xoola ku jirin.
Waa garta.
Hadda waxaan idinka codsanaynaa la soo heshiiya maamul goboleedyada, la soo heshiiya dadka siyaasiyiinta stakeholderska, la soo heshiiya teendhadii si aan u tagno. Waqti ha naga dhuminaya labada sano noo dhiman, sidaan teendhadii nabad ugu tigi lahayn ka soo shaqeeya idin leeyahay anugu.
Waa garta. Waaya, waan u imaan doonaa Wasiir Cabdiraxmaan oo ka jawaabi doona meelahaas aad taabatay. Laakiin Ustaad Xasan, waxaad tidhi lama qaban karo, waxaadna ku salaynaysaa in hadda ka hor lagu fashilmay waxaa in la qabto. Dowladdan hadda xafiiska haysa wax aan la qaban karin bay sheegtaan ama ku faanayaan ama muuqda, sida iyadoo aan la hubin in Soomaaliya laga qaadi karo cunaqabatayn bay u dagaalameen, cunaqabatayntiina waa laga qaaday. Dayn 5 bilyan baa la qaaday. Madaxweynaha ayaa suunka u xirtay dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Meeshii Al-Shabaab ay Muqdisho dadka ku layn jireen, meeshay doonana wax ku samayn jireen, handidaadana ka samayn jireen, iminka waa gacan ku gabad. Soo lama oran karo intaasoo tusaale ayaa u noqon kara inay ku guulaysan karaan inay dalkan ka qabtaan doorasho qof iyo coda oo loo baahanya adinku inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, aadna aamitaan waxaan waa la qaban karaa? Maxaa kaga jawaabaysaa taas?
Ma walaal, waa mahadsan tahay. Hawsha waa kala nooc. Horta deynta la cafinaya shala sooma bilaaban, waxayna lug ku leedahay shirkado caalamiyahoo waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin oo raba Soomaaliya inay maal gashadaan oo shidaalku ugu horreeyo ayaa waxaa deyntaas in la cafiya shardi ka dhigaya. Waxayna qayb ka aheeda weliba xataa dowladnimadeeda wixii looga saaray kumeelgaarnimada si saxiixya looga helo, oo markaa shirkadaha waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin ayaa u ololeeyay arrimahan ayagoo ka fiirinaya in xayndaabkaas laga soo gudbo. Waa qodob. Qodobka hubka cunaqabataynta la qaaday, hub sidiisa annagoo haysana diyaarado iyo taangiyaan aan intiis dagaalnay ayaan isku baabi'inay. Hubna lan ka qaaday taangiye waxba soo kordhi maayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, hub lagaa qaadaan wax soo kordhinayn, deyn la cafiyaan wax soo kordhinayn, wax soo kordhinaya ma jiraan. Waa in wax walba siyaasadda in laga heshiiyo ayaa asal ah. Markii siyaasadda laga heshiiyo ayaa amniguna hagaagi karaa, wax kasta la qabsan karaa, deyn haddii lagaa qaado horumar la samayn karaa, hubka aad haysato uu noqon karaa hub dowladeed oo aan hadhow inta laysku qaybsamo laysku dilin. Waxyaabahaasi tanu shaqo iskuma leh. Waxyaabahaas dad shisheeyaa lug ku leh, inta badanna waxyaaba la soo diyaariya naloon keenayo oo la rabo in annaga dadkaasi howlahooda qabsadaan. Tan gudaha waaye, dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yahay, heshiisna ma aha, siyaasadda heshiisku ma aha. Haddii dowladdu sida ay wax u wadda hadda oo intaan doorashada ahayn, waxyaabaha kale oo heshiisyada la gelaya iyo sida ay wax wadoo dhan baan dhaliishanahay. Arrinta shabaabka anu hadda ma raba argagixisada inaan buunbuuniyo, wax sharaf lana ma aha, laakiin dagaalkii lagu qaado ma qorshaysnayn, istaraatiijiya ma lahayn, abaabul ma lahayn.
Wax laysku ogyahay ma ahayn, dagaal caadifaysano ahaa. Haddana guulihii la raba lagama keenin, halisna magaalada waa ku hayaan hadda, waa og tahay. Anu hadda ma raba inaan ayaga buunbuuniyo, ceeb bay nagu tahay inaan argagixisan buunbuunino, laakiin waad og tahayoo hoteeladii magaalada ka soo horjeeday ayay maalin walba halista ay gelsheen hadda Villa Rosa iyo maaragtay SYL iyo Alxayaad iyo xeryo ciidanka iyo weli dhibkoodii waa jiraa. Waa jeclaalahay waana taageersanahay dowladdu inay Shabaab ay meel saarto kana adkaato, laakiin qorshaheedii iyo taladeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo abaabulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo caqiidadii qaran intaba looma helin.
Waa garta.
Marka annagu ma ihin dad dhallinyaro ah oo la maaweelinayo, ma nihin, dad waaweynaan nahay. Siyaasaddan iyo Soomaaliya arrimaheedana waa ku soo jirnay. Wixii fuli karay, waxaan fuli karinne waa kala garanaynaa. Mana rabno dadka Soomaaliyeed in niman aftahana ah oo afmiinshaara ah ay intay helaan ay maaweeliyaan 2 sano markay dhammaato kadib hadhow la yidhaahdo wixii waa soco waayeeni. Waxa waaye hadda aan ka wada hadalno oo markaa jiitan iyo ayna sii geliso.
Waa garta.
Marka hadda aan waxaan rabnaa, hadda ka hor wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jawaari ayaa waxaa baarlamaanka ka yidhi, war 17-ka yaana lan dhihin wixii 17-kii u hadlaa. Markaasu wuxuu yidhi markii la gaaro yaana lan dhihin markii waqtigu dhammaaday hadhow doorasho ma qaban karnee, hadda noo soo gudbiya waxaad haysiin, ayuu 17-kii ka yidhi baarlamanka. Yaanaan marka waqtigu dhammaadana lan dhihin wixii waa qaba weyne, maxaan samaynaa, hadda keeno wuri. Hadda annagu waxaan rabnaa, dowladdu 2 sano ayay waqti naga dhumisay oo ayna gelisay waxyaaba aanan u baahnayn, oo ayna iyadoo la rabo waddanka inay isku hayso oo madaxweynuhu oo dadka u gurguurto oo dadka isu keeno oo la heshiisiiyo, ayaa waxa waaye dastuuraan heshiis lagu ahayn nala gelshay, dagaallo aan la qorsheyn la galay, wixii yiilay baa la kala daadiyey. Marka haddaaba khatar baan ku jirnaa.
Waa garta.
Marka yay nagu maaweelin hadda waxaysan qaban karine. Teendhadii sidii aan u tegi lahayn qorshaheeda ayaan rabnaa inaan hadda ka wada fadhiisanno oo laga wada hadlo.
Waxaan uga jawaabayaa Mawlid, horta annagu waxaan ka hadlaynaa waxna waa wax dhaba oo shaqo la qabtay ku saabsan oo iyada dhexdeeda ay tahay inaan su'aalo iska weydiino, waxna waa qiyaas iyo prediction wax ku saabsan. Annaga waxaan ka hadlayno oo hadda halkaan aan idiin sharaxay waa shaqo lasoo qabtay oo laga soo shaqeeyey oo meel joogta oo qodobaysan oo qaybna la qabtay qaybna dhiman tahay. Shaqada dowladdu ay ballan qaadana taasay ku salaysan tahay. Waxaan marka rabnaa horta doodda inaanan meesha kore ka keenno iyo lama yeeli karo iyo lama qaban karee. Annaga waxaan aaminsannahay in la qaban karo wixii lagu qaban lahaa iyo imkaaniyaadka ay u baahnayd in lagu qabtana inna waa xallinay oo waa sheegnay oo waa soo dhammaynay, inna waa ku soconnaa oo waxaan aaminsannahay muddada dhiman inaan qaban karno. Taas waa qodobka koowaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii iyagaas dhexdooda ahaa oo su'aal specifiga ah waa ka jawaabi karnaa oo la yidhaahdo caqabad hebelaa jirtay maxaa lagu xallinaa, waxaan ama ku xallinay aan sheegi karnaa ama waxa hadda nooga qorshaysan aan sheegi karnaa. Laakiin meesha guud oo lama yeeli karo, lama yeeli karo maxay ku salaysan tahay? Inaan la qaban karin maxay ku salaysan tahay? Siday maxay ku salaysan tahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad, su'aalaha qaar oo shuruucdu ka jawaabayso halkan ugama jawaabi karno. Shuruuc baa qaabaynaysa sidee la isku diiwaangelinaa, sidee la isku tirakoobaa, yaa codaynaayo, sidee loo codaynaa. Waxaas qofkii u baahan inuu faahfaahinteeda helo wuxuu ka heli doonaa shuruucda hadda taalla qaar ka mida, qaar badanna waxaa ka jawaabi doona shuruucda toddobaadyada soo socda ay gudbin doonaan, xukuumaddu ay gudbin doonto oo baarlamaanka loo gudbin doono.
Waa garta. Waa garta.
Taas halkaasaan rabaa inaan iyadana ku koobo. Wixii su'aalo qaarkood, su'aalo badan oo hadda muxuu ahaa Ustaad Xasan uu soo saaray, shuruuc baa ka jawaabaysa ee qiyaas ma aha. Shuruuc baa lagu qoray, waa lagu qaabeeyey, sidii dastuurku uu amray in loo dhigo ayaana loo dhigay. Halkaasay muxuu ahaa ay ku xalismi doonaan. Waxaa soo haray welwelka guud oo ku saabsan 20 sana waxaan lagu soo jiray. Laba dhinac baan uga jawaabayaa. Mid waxay tahay 20-kaa sano horta sanad laba, yacni xilli doorasho kasta oo aynan geedi gelin ma dhicin. Xilli kasta oo doorasho marxalad baan ka guurnay, marxalad xigtaan u guurnay. Maraaxishaas aan ka guuraynana dhammaantood waxay ahayn maraaxil saacidaysay meesha aan maanta soo gaarnay inaan soo gaarno. Marxalad aan guurnay oo aan cabsi iyo dareen iyo dood ku hareeraysnayna ma aanay jirin. Laga soo bilaabo Carta oo aad ogeydeen inay ku salaysneed dadka ka qayb gala siday ahaayeen, Embagati oo aad ogeydeen wixii Carta iyo Embagati u dhexeeyey, Jabuuti oo aad ogeydeen inay model kaleeta ahayd 2009, Muqdisho oo ahayd wax cusub oo aan markii ugu horreysay doorasho lagu qabanayay oo odayaal 100 iyo xoogaa lasoo xulay.
Waa garta.
Yacni waxaasoo dhan waxayna tusinayeen geedi baan ahayn. Waxaan aaminsanahay geediga hadda inuu qaan gaaray, inuu soo gaaray markii aan aadi lahayn doorashadii saxda ahayd oo ahayd meesha aan u soconnay. Dabcan shaki kuma jiro, ma 100% ay noqonaysaa, ma dooda kama imaanayaan miya, wax ma qaldami karaan miya, Shaki kuma jiro inayna wax walba ay perfect noqon doonin oo 100% ay noqon doonin, laakiin waxaan aaminsannahay wax ka wanaagsan wix aan soo aragnay oo runtii ceeb iyo foolxumo ahaa inaan gaari doonno. Waxaan rajo fiican ku qabnaa in aan dariiqa u xaari doonno in markaan midda kusii xigtaahina ay kasii fiicnaan doonto. Waxaan marka taasna intaasan rabaa inaan uga jawaabeen meel inaan taagnayn 20 sano garbaduubnayn maahane, waa soconay geedigiina hadda meeshaasu soo gaaray.
Waa garta.
Waxaan kusoo ururinaa, Mawlid, arrinta ku saabsan ustaadku waxaan u malaynayaa uu mar taabtay oo ah markaan markii ugu xumeed ay ku jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa warkaasi inuusan afkiisa ku habboonayn. Soomaaliya sanad aysan sanadka ka dambeeye ka fiicnayn sooma marin. Waktigaana dadka Soomaaliyeed baa og amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dal ahaan iyo caalami ahaan intaba muuqaalka aan leenahay dalkeennu inuu dhismaayo, dowladnimadeennu hore u socoto. Marka waxaan rabnaa inaan yani aanan xaqiiqada iyo taariikhda ka been sheegin oo aan ka run sheegno, maaragtay aan sidaas ugu socono. Marka Ilahay idankiis way noo hagaagaysaa, qalbiga aan hagaajisano insha Allah.
Waa garta. Waaya, Ustaad Xasan waa ka jawaabi doonaa meeshaas ku saabsan meesha hadda waddanku joogo, laakiin su'aal baan halkaas inaan kaa su'aala aniga. Su'aashan waxa weeyaan, Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa waddanka ognahay doorasha sideedaba haddii aysan heshiis lagu ahayn dhibaatay horseedaa. Itoobiya ka dhacday oo dagaalkii Tigreega waan ognahay inta iskaga dhimatay, waxayna ka timid doorasho aan lagu heshiis ahayn oo uu maamulayay Abiy Axmed. Kenya hadda ka hor ka dhacday 2007-dii. Puntland baa isku dayday doorasho qof iyo cod aan lagu heshiis ahayn. Magaalada Garowe ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badnaa baa dad ku dhinteen, 30 qof ku dhow. Khilaaf wuxuu ka taagan yahay dhanka Somaliland. Markaan Soomaalida ka hadlayna aan ula jeednaa dowladdii adinku labada wasiir aad ka ahaydeen dhiig baa ku qabtay Xamar markii la isku dayay in 2 sano lagu daro iyadoo lagu salaynayo doorasho qof iyo coda. Iminka waan hubaa Cabdiraxmaan inuu ku su'aalay wasiir Xasan uu yani ka hadlay Somaliland oo maqnayd oo aad Xamar ku maamusheen doorashadoodii ayaa hadda Puntland waxay leedahay qayb kama nihin oo maba aqoonsaninba dowladda hadda hay-adaheeda, dastuurkii oo heshiis lagu ahayn iyagoo ku salaynaya inaad meel mariseen. Sidee marka u dhici kartaa doorasho heshiis lagu yahay iyadoo intaas oo tusaale ay jiraan? Soo ma dhici karta laba ujeedda inaad leedihiin, inaad ku darsantaan oo wakhtiga ka dishaan dadka Soomaaliyeed iyo inaad dhiig uu qabto oo dhiig aad mas'uul ka noqotaa inuu daato?
Waa mahadsan tahay. Si koobanaan uga jawaabayaa su-aashaada, Mawlid, anoo warwareegan. Horta mirka koowaad waxay tahay, waa sax, doorashooyinka rabshaday leeyihiin, culaysay leeyihiin. Kuwii haddana soo maray oo dadbanaa oo dalkan ka dhacay 20kii sane ah lasoo dhaafay waa kuu tiri karaa doorasho aan la isku qabsan ama aan culays ka dhicin ama aan dad ka dhiman ama aan dad ka caban horta dalkeenna kama aanay dhicin. Xataa kuwii wadaad ay halhalka shakhsi soo qorayeen markii hogaamiye kooxeedku saxiixayey iyo markii halka ugaa saxiixayey iyo markii kontonku dooranaysay, intaba mar aan walaac jirin heerka uu doono ha ahaadee horta ma aanay jirin. Maanta kuma murmayno wax fiican oo aan haysanay oo aan ka cararayno oo aan lahayn wax dhibaato la'aan aan haysanay. Horta doodaasi ma taalo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan isku is-aqbalaada dowladnimada. Iyo annaga hadda dowlad aan hadda unkayna ma aha dowladdan ka shaqayno, waa dowlad Soomaaliyeed oo qaanuun ku dhisan oo dastuur leh oo shuruuc leh. Marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen halkaasay ku qoran yihiin. Go'aan marka qof horta keligiisu intuu meel istaago uu dhihi karo waxa uu rabo, anigaa yeelay iyo anigaa yeelay, anigaa diiday, keliya kuma wada joogne. Waxaan ku wada joognaa oo horta base iyo sal noo ah qawaaniinta noo qoran. Qawaaniinta noo qoran dadka Soomaaliyeed, Somalilandna ma maqna oo dadka madaxda ka ah maanta oo dadka Soomaaliyeed matalay ka mid yihiin, madax sare waddanka ku leeyihiin, baarlamaan iyo xukuumad iyo garsoor, hoggaanka dalka ugu sarreeya ay ka mid yihiin. Puntlandna sidaasoo kaleeto xildhibaanadii deegaanadooda lagu soo doortay iyo wasiiradii ka yimid ayaa jooga oo dowladda federaalka jooga oo qawaaniinta jooga oo go'aamada wax ka gaara. Sidaas daraaddeed horta perceptionka ah Somalilandna maqan iyo Puntlandna maqan horta xaqiiqa kuma dhisna. Waa marka koowaad. Marka labaadna sharci kuma dhisna oo sharciga dastuurka ayaa sheegayo aan ku wada joogno dowladda ku nahay ayaa sheegayo sida dalkan loo geedigelinayo oo loo maamulayo oo shuruucdiisa loo samaynayo iyo mas'uuliyadaha la kala leeyahay. Mas'uuliyadda waxa madaxweynaha loo dhaariyey iyo waxa prime ministerka loo dhaariyey iyo waxa xukuumadda loo dhaariyey halkaasay ku xusan yihiin. Waxaa soo haray maamulada jira, maamulada dareen ka qaba. Waa sax, Somaliland maamulaa ka jira, aragti bay qabaan. Puntlandna maamulaa ka jira, aragti bay qabaan. Labadooda xaaladood waa kala duwan tahay. Arrinta sida guud Waxaad la socotaan inta jeer ee madaxweynuhu ka hadlay ee uu ku celceliyey ee uu si ficila u fuliyey in uu xal siyaasadeed la gaaro madaxda deegaanadaas jooga oo arrimahaas kala hadlo. Meel bay soo gaareen. Arrinta Somaliland waa lala socdaa, dad badani waa la socdaan. Maamul maaragtay muxuu ahaa khayru mas'uul ah inuu maaragtay uu gacanta ku dhigo oo dhibaato ka weyn tii laga hadlaya geystay, ayadoo dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu la fadhiistay oo Jabuuti la fadhiistay oo heshiisii la gaaray oo la rabo in arrintii la hagaajiyo, heshiis laga gaaro. Puntland wadahadal fiican baa lala galay, meel fiicana la soo gaaray, madaxweynaha tegey. Dabcan tabashooyinay qabeen, tabashooyinkaas wadahadalkooda iyo dadaalkooda sida loo xallin lahaa waa socotaan, waa la socotaan. Maalmo ka hor madaxweynuhu statementigii uu soo saaray oo ku macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed doorashada ay qabanaysa inay leedahay Puntland uma baahnin, ciddii kaleeto concern qabtana uma baahnin. Sidaas ma aha. Sidoo waxay tahay qaanuunkii iyo wixii aan ku heshiinana aan ku soconno, inteenna is aqbalsan oo is ogol oo hadda aan dareenka qabinna aan shaqada wadno, inta dhimanna aan la xaajoonno oon la hadalno oo aan heshiis ka gaarno. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, intaas waa garan kartaa dowladdu, madaxduna waa garan kartaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacaysa, Ilaahay idamkiis, doorasho ku salaysan dastuurka oo la isku waafaqsan yahay oo dalka ka wada dhacda oo aan dhibaato lahayn. Meelihii xaalado qaara iyo duruufo gaara ay ka jiraan, dabcan Somaliland miyaa 2000 iyo ma Hargeysan xildhibaana nooga yimaadeen 2000 iyo hadda 21-kii miyay nooga yimaadeen, mise 16-kii nooga yimaadeen, mise kuwii ka horreeyay nooga yimaadeen? Waa dhaqanay dowladnimo sharciyad haysata oo aan kusoo liibaanaan ku soconnay.
Waa garta.
Tanna xal baanu heli doonaa. Hadalkaygaan haddaaya ku sheego dee xujada ah 100% miyaa noqonaynaa oo doorashada ka dhacda Maraykanka miyaa naga dhacaysa 2026-ka? Taas xaqiiqo kuma salaysna, laakiin annaga waxaan u soconnaa waxay tahay dalkeenna kuma celin karno wixii 21-kii ka dhacay. Waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay idankiisi quruxsanay u dhici doontaa. Wixii ka dhimanna dowladda dambe oo timaadaa sii dhammaystiri doonta.
Waa mahadsantahay.
Waa saas, insha Allah.
Waaya Wasiir Xasan, soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay. Sideeda horta adaa ka hadlay doorasho haddaan laysku waafaqin, adaa ka hadlay Kenya waxa ka dhacay, adaa ka hadlay waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo dhibaatada ilaa hadda la dabilayahay. Waxaa ka mid a Soomaaliya lafteeda ciidamada markay ay qabsanayeen doorasho laysku qabsaday oo lagu dagaalay oo madaxweynihii nooga dhintay oo ciidan waddankii lagu qabsaday. Doorasho haddii laysku dagaalo meel xunay gaartaa. Kooxda madaxweynaha iyo inta hadda systemka ku jirta siday rabeen ayay u sheegayaan, waktigayna nagu dheeraynayaan maahine ma qaba karaan. Waayo shalay markii la qaba waaye meeshi la jooga meel ka xunaa la joogaa. Meel ka xun in la joogana waxaa ku tusaysa hadda markii hore Somaliland dadka xildhibaanadooda iyo waxaa lagu dooranaya Xamar. Hadda waxaa soo socota hadday sidaan ku socoto in reer Puntlandne Xamar lagu doortaa soo socota, ayadoo weliba teendhadii ku dhammaan doonta. Qof iyo cod iskaba dhaaf, qof iyo cod iyadoo hawsheedu taasi ayadu waa iska waa riyo maalmeed waaye, waa iska dhaandabagaallo waaye, taasi runtii ma fuli karto. Ha yeeshee waxaa soo socota in xildhibaanada Puntland lagu doorto magaalada Muqdisho. Waayo madaxweynuhu wuxuu tegey markii Saciid Cabdullaahi Deni la doortuu tegey meesha. Saciid Cabdullaahi Deni meeshaasi wuxuu yidhi gogol baan fidiyey madaxweyne, adiguna noo guddoomi. Madaxweynihii gogoshii ma guddoomin oo ma tegin. Asagu hadda markuu u yeeranay looma imaan, oo madax maamul goboleedyadii markii u yeeranay gogoshiisii way soo geli waayeen. Marka annagu hadda meesha aan joogno iska dhaaf qof iyo codtaasi ma dhowa. Shalay himiladii la raboo la waaye waaye meeshiina ka fog tahay. Haddii sidaan hadda dowladdu ku sii socoto, waxaa imaan doonta in maamul goboleedyo markii hore dadkooda soo doora jiray in Xamar lagu doorto ayaa soo socota. Taas waa midda aan ka cararayna annagu oo aan leenahay waktiga ha dhuminina, waktiga ha khasaarinina.
Waa garta. Waaya. Waa Waaya.
Maanta guddi doorasho ma dhisna, fiiri, maanta guddi doorasho ma dhisna, dalku kuma tira koobna, xataa sida loo codaynayo iyo goobaha lagu codaynayo lama yaqaan, ma gudaha jamhuuriyadda amase waa dibadda lama yaqaan, ammaankii ma toosna, shabaabkii lala dagaalamayay arrintiisa waxa waaye meel fiican lama geyn. Waxaan kuu sheegaya marka hadda meesha aan marayno, walaalayaasha noogu jira dowladda waxaan ka codsanaynaa waktiga ha naga dhuminina, ummadda Soomaaliyeedna walaahow iyo wareer ha gelinina, ee si teendhadii aan nabad ugu tagno ka soo shaqeeya in aad Puntland iyo la soo heshiisaan, aad la soo heshiisaan oo aad maanta waxaa idin tusaysa markii shalay martiqaad aad fidiseen markii laydiin imaa waayey Taasaa idin tusaysa inaad xeerada aad ku jirtaan inaan waxba ku jirin, xeradiina xoola ku jirin. Hadda waxaan idinka codsanaynaa la soo heshiiya maamul goboleedyada, la soo heshiiya dadka siyaasiyiinta, stakeholderska la soo heshiiya. Teendhadii si aan u tagno waqti ha naga dhuminaya labada sano noo dhiman, sidaan teendhadii nabad ugu tigi lahayn ka soo shaqeeya idin leeyahay anugu.
Waa garta, waayahay. Waan u imaan doonaa Wasiir Cabdiraxmaan oo ka jawaabi doona meelahaas aad taabatay, laakiin Ustaad Xasan, waxaad tidhi lama qaban karo, waxaadna ku salaynaysaa in hadda ka hor lagu fashilmay waxaa in la qabto. Dowladdan hadda xafiiska haysa wax aan la qaban karin bay sheegtaan ama ku faanayaan ama muuqda, sida iyadoo aan la hubin in Soomaaliya laga qaadi karo cunaqabatayn bay u dagaalameen, cunaqabatayntiina waa laga qaaday. Dayn 5 bilyan baa la qaaday. Madaxweynaha ayaa suunka u xirtay dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Meeshii Al-Shabaab ay Muqdisho dadka ku layn jireen, meeshay doonana wax ku samayn jireen, handidaadana ka samayn jireen, iminka waa gacan ku gabad. Soo lama oran karo intaasoo tusaale ayaa u noqon kara inay ku guulaysan karaan inay dalkan ka qabtaan doorasho qof iyo coda oo loo baahanya adinku inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, aadna aamitaan waxaan waa la qaban karaa? Maxaa kaga jawaabaysaa taas?
Ma walaal, waa mahadsan tahay. Hawshu waa kala nooc. Horta deynta la cafinaya shala sooma bilaaban, waxayna lug ku leedahay shirkado caalamiyahoo waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin oo raba Soomaaliya inay maal gashadaan oo shidaalku ugu horreeyo ayaa waxaa deyntaas in la cafiyo shardi ka dhigaya. Waxayna qayb ka aheeda weliba xataa dowladnimadeeda wixii looga saaray kumeelgaarnimada si saxiixya looga helo, oo markaa shirkadaha waaweyn oo reer galbeedku leeyihiin ayaa u ololeeyay arrimahan, ayagoo ka fiirinaya in xayndaabkaas laga soo gudbo. Waa qodob. Qodobka hubka cunaqabataynta la qaaday, hub sidiisa annagoo haysana diyaarado iyo taangiyaan aan intiis dagaalnay ayaan isku baabi'inay. Hubna lan ka qaaday taangiye waxba soo kordhi maayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, hub lagaa qaadan wax soo kordhinayn, deyn la cafiyan wax soo kordhinayn, wax soo kordhinaya ma jiraan. Waa in wax walba siyaasadda in laga heshiiyo ayaa asal ah. Markii siyaasadda laga heshiiyo ayaa amniguna hagaagi karaa, wax kasta la qabsan karaa, deyn haddii lagaa qaado horumar la samayn karaa, hubka aad haysato uu noqon karaa hub dowladeed oo aan hadhow inta laysku qaybsamo laysku dilin. Waxyaabahaasi tanu shaqo iskuma leh. Waxyaabahaas dad shisheeyaa lug ku leh, inta badanna waxyaaba lasoo diyaariya naloon keenayo oo la rabo in annaga dadkaasi howlahooda qabsadaan. Tan gudaha waaye, dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yahay, heshiisna ma aha, siyaasadda heshiisku ma aha. Haddii dowladdu sida ay wax u wadda hadda oo intaan doorashada ahayn, waxyaabaha kale oo heshiisyada la gelaya iyo sida ay waxoodoo dhan baan dhaliishanahay. Arrinta Shabaabka anu hadda ma raba argagixisada inaan buunbuuniyo, wax sharaf lana ma aha, laakiin dagaalkii lagu qaada ma qorshaysnayn, istaraatiijiya ma lahayn, abaabul ma lahayn, wax laysku ogyahay ma ahayn, dagaal caadifaysano u ahaa. Haddana guulihii la raba lagama keenin, halisna magaalada waa ku hayaan hadda, waa og tahay. Anu hadda ma raba inaan ayaga buunbuuniyo, ceeb bay nagu tahay inaan argagixisan buunbuunino, laakiin waad og tahayoo hoteeladii magaalada ka soo horjeeday ayay maalin walba halista ay gelsheen hadda Villa Rosa iyo maaragtay SYL iyo Alxayaad iyo xeryo ciidanka iyo weli dhibkoodii waa jiraa. Waa jeclaalahay waana taageersanahay dowladdu inay Shabaab ay meel saarto kana adkaato, laakiin qorshaheedii iyo taladeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo abaabulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo caqiidadii qaran intaba looma helin. Marka annagu ma ihin dad dhallinyaro ah oo la maaweelinayo, ma nihin, dad waaweynaan nahay. Siyaasaddan iyo Soomaaliya arrimaheedana waa ku soo jirnay, wixii fuli karay waxaan fuli karinne waa kala garanaynaa. Mana rabno dadka Soomaaliyeed in niman aftahana ah oo afmiinshaara ah ay intay helaan ay maaweeliyaan 2 sano markay dhammaato kadib hadhow la yidhaahdo wixii waa soco waayeeni. Waxa waaye hadda aan ka wada hadalno oo markaa jiitan iyo ayna sii geliso. Marka hadda aan waxaan rabnaa, hadda ka hor wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jawaari ayaa waxaa baarlamaanka ka yidhi, war 17-ka yaana lan dhihin wixii 17-kii u hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhi markii la gaaro yaana lan dhihin markii waqtigu dhammaaday hadhow doorasho ma qaban karnee, hadda noo soo gudbiya waxa aad haysiin, ayuu 17-kii ka yidhi baarlamanka. Yaanaan marka waqtigu dhammaadana lan dhihin wixii waa qaba weyne, maxaan samaynaa, hadda keena wuri. Hadda annagu waxaan rabnaa, dowladdu 2 sano ayay waqti naga dhumisay oo ayna gelisay waxyaaba aanan u baahnayn, oo ayna ayadoo la rabo waddanka inay isku hayso oo madaxweynuhu oo dadka u gurguurto oo dadka isu keeno oo la heshiisiiyo, ayaa waxa waaye dastuuraan heshiis lagu ahayn nala gelshay, dagaallo aan la qorshayn la galay, wixii yiilay baa la kala daadiyey. Marka haddaaba khatar baan ku jirnaa. Marka yay nagu maaweelin hadda waxaysan qaban karine. Teendhadii sidii aan u tegi lahayn qorshaheeda ayaan rabnaa inaan hadda ka wada fadhiisanno oo laga wada hadlo.
Waxaan uga jawaabayaa, Mawlid, horta annagu waxaan ka hadlaynaa waxna waa wax dhaba oo shaqo la qabtay ku saabsan oo iyada dhexdeeda ay tahay inaan su'aalo iska weydiino.
Waxna waa qiyaas iyo prediction wax ku saabsan. Annaga waxaan ka hadlayno oo hadda halkaan aan idiin sharaxay waa shaqo lasoo qabtay oo laga soo shaqeeyey oo meel joogta oo qodobaysan oo qaybna la qabtay, qaybna dhiman tahay. Shaqada dowladdu ay ballan qaadana taasay ku salaysan tahay. Waxaan marka rabnaa horta doodda inaanan meesha kore ka keenno iyo lama yeeli karo iyo lama qaban karee. Annaga waxaan aaminsannahay in la qaban karo. Wixii lagu qaban lahaa iyo imkaaniyaadka ay u baahnayd in lagu qabtana inna waa xallinay oo waa sheegnay oo waa soo dhammaynay, inna waa ku soconnaa oo waxaan aaminsannahay muddada dhiman inaan qaban karno. Taas waa qodobka koowaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii iyagaas dhexdooda ahaa oo su'aal specifiga ah waa ka jawaabi karnaa, oo la yidhaahdo caqabad hebelaa jirtay, maxaa lagu xallinaa, waxaan ama ku xallinayaan sheegi karnaa ama waxa hadda nooga qorshaysanaan sheegi karnaa. Laakiin meesha guud oo lama yeeli karo, lama yeeli karo maxay ku salaysan tahay? Inaan la qaban karin maxay ku salaysan tahay? Siday maxay ku salaysan tahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad, su'aalaha qaar oo shuruucdu ka jawaabayso halkan ugama jawaabi karno. Shuruuc baa qaabaynaysa sidee la isku diiwaangelinaa, sidee la isku tirakoobaa, yaa codaynaayo, sidee loo codaynaa. Waxaas qofkii u baahan inuu faahfaahinteeda helo wuxuu ka heli doonaa shuruucda hadda taalla qaar ka mida. Qaar badanna waxaa ka jawaabi doona shuruucda toddobaadyada soo socda ay gudbin doonaan xukuumaddu ay gudbin doonto oo baarlamaanka loo gudbin doono. Taas halkaasaan rabaa inaan iyadana ku koobo. Wixii su'aalo qaarkood, su'aalo badan oo hadda muxuu ahaa Ustaad Xasan uu soo saaray, shuruuc baa ka jawaabaysa ee qiyaas ma aha. Shuruuc baa lagu qoray, waa lagu qaabeeyey, sidii dastuurku uu amray in loo dhigo ayaana loo dhigay. Halkaasay muxuu ahaa ay ku xalismi doonaan. Waxaa soo haray welwelka guud oo ku saabsan 20 sana waxaan lagu soo jiray. Laba dhinac baan uga jawaabayaa. Mid waxay tahay 20-kaa sano horta sanad laba, yacni xilli doorasho kasta oo aynan geedi gelin ma dhicin. Xilli kasta oo doorasho marxalad baan ka guurnay, marxalad xigtaan u guurnay. Maraaxishaas aan ka guuraynana dhammaantood waxay ahayn maraaxil saacidaysay meesha aan maanta soo gaarnay inaan soo gaarno. Marxalad aan guurnay oo aan cabsi iyo dareen iyo dood ku hareeraysnayna ma aanay jirin. Laga soo bilaabo Carta oo aad ogeydeen inay ku salaysneed dadka ka qayb gala siday ahaayeen, Embagati oo aad ogeydeen wixii Carta iyo Embagati u dhexeeyey, Jabuuti oo aad ogeydeen inay model kaleeta ahayd 2009, Muqdisho oo ahayd wax cusub oo aan markii ugu horreysay doorasho lagu qabanayay oo odayaal 100 iyo xoogaa lasoo xulay. Yacni waxaasoo dhan waxayna tusinayeen geedi baan ahayn. Waxaan aaminsanahay geediga hadda inuu qaan gaaray, inuu soo gaaray markii aan aadi lahayn doorashadii saxda ahayd oo ahayd meesha aan u soconnay. Dabcan shaki kuma jiro, ma 100% ay noqonaysaa, ma dooda kama imaanayaan miya, wax ma qaldami karaan miya? Shaki kuma jiro inayna wax walba ay perfect noqon doonin oo 100% ay noqon doonin, laakiin waxaan aaminsannahay wax ka wanaagsan wix aan soo aragnay oo runtii ceeb iyo foolxumo ahaa inaan gaari doonno. Waxaan rajo fiican ku qabnaa in aan dariiqa u xaari doonno in markaan midda kusii xigtaahina ay kasii fiicnaan doonto. Waxaan marka taasna intaasan rabaa inaan uga jawaabeen meel inaan taagnayn 20 sano garbaduubnayn maahane, waa soconay, geedigiina hadda meeshaasu soo gaaray. Waxaan kusoo ururinaa, Mawlid, arrinta ku saabsan ustaadku waxaan u malaynayaa uu mar taabtay oo ah markaan markii ugu xumeed ay ku jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa warkaasi inuusan afkiisa ku habboonayn. Soomaaliya sanad aysan sanadka ka dambeeye ka fiicnayn sooma marin. Waktigaana dadka Soomaaliyeed baa og amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dal ahaan iyo caalami ahaan intaba muuqaalka aan leenahay dalkeennu inuu dhismaayo, dowladnimadeennu hore u socoto. Marka waxaan rabnaa inaan yacni aanan xaqiiqada iyo taariikhda ka been sheegin oo aan ka run sheegno, maaragtay aan sidaas ugu socono. Marka Ilahay idankiis way noo hagaagaysaa, qalbiga aan hagaajsano insha Allah.
Ustaad Xasan waa ka jawaabi doonaa meeshaas ku saabsan meesha hadda waddanku joogo, laakiin su'aal baan halkaas inaan kaa su'aala aniga. Su'aashan waxa weeyaan, Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa waddanka ognahay doorasha sideedaba haddii aysan heshiis lagu ahayn dhibaatay horseedaa. Itoobiya ka dhacday oo dagaalkii Tigreega waan ognahay inta iskaga dhimatay, waxayna ka timid doorasho aan lagu heshiis ahayn oo uu maamulayay Abiy Axmed. Kenya hadda ka hor ka dhacday 2007-dii. Puntland baa isku dayday doorasho qof iyo cod aan lagu heshiis ahayn. Magaalada Garowe ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga badnaa baa dad ku dhinteen, 30 qof ku dhow. Khilaaf wuxuu ka taagan yahay dhanka Somaliland. Markaan Soomaalida ka hadlayna aan ula jeednaa dowladdii adinku labada wasiir aad ka ahaydeen dhiig baa ku qabtay Xamar markii la isku dayay in 2 sano lagu daro iyadoo lagu salaynayo doorasho qof iyo coda. Iminka waan hubaa Cabdiraxmaan inuu ku su'aalay Wasiir Xasan uu yani ka hadlay.
Somaliland oo maqnayd oo aad Xamar ku maamusheen doorashadoodii ayaa hadda Puntland waxay leedahay qayb kama nihin oo maba aqoonsaninba dowladda hadda hay-adaheeda, dastuurkii oo heshiis lagu ahayn iyagoo ku salaynaya inaad meel mariseen. Sidee marka u dhici kartaa doorasho heshiis lagu yahay iyadoo intaas oo tusaale ay jiraan? Soo ma dhici karta laba ujeedda inaad leedihiin, inaad ku darsantaan oo wakhtiga ka dishaan dadka Soomaaliyeed iyo inaad dhiig uu qabto oo dhiig aad mas-uul ka noqotaa inuu daato?
Waa mahadsan tahay. Si koobanaan uga jawaabayaa su-aashaada, Mawlid, anoo warwareegan. Horta mirka koowaad waxay tahay, waa sax, doorashooyinka rabshaday leeyihiin, culaysay leeyihiin. Kuwii haddana soo maray oo dadbanaa oo dalkan ka dhacay 20kii sane ah lasoo dhaafay waa kuu tiri karaa doorasho aan la isku qabsan ama aan culays ka dhicin ama aan dad ka dhiman ama aan dad ka caban. Horta dalkeenna kama aanay dhicin. Xataa kuwii wadaad ay halhalka shakhsi soo qorayeen, markii hogaamiye kooxeedku saxiixayey iyo markii halka ugaa saxiixayey iyo markii kontonku dooranaysay, intaba mar aan walaac jirin heerka uu doono ha ahaadee horta ma aanay jirin. Maanta kuma murmayno wax fiican oo aan haysanay oo aan ka cararayno oo aan lahayn wax dhibaato la'aan aan haysanay. Horta doodaasi ma taalo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan isku is-aqbalaada dowladnimada. Iyo annaga hadda dowlad aan hadda unkayna ma aha dowladdan ka shaqayno, waa dowlad Soomaaliyeed oo qaanuun ku dhisan oo dastuur leh oo shuruuc leh. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen halkaasay ku qoran yihiin. Go'aan marka qof horta keligiisu intuu meel istaago uu dhihi karo waxa uu rabo, anigaa yeelay iyo anigaa yeelay, anigaa diiday, keliya kuma wada joogne. Waxaan ku wada joognaa oo horta base iyo sal noo ah qawaaniinta noo qoran. Qawaaniinta noo qoran dadka Soomaaliyeed, Somalilandna ma maqna oo dadka madaxda ka ah maanta oo dadka Soomaaliyeed matalay ka mid yihiin, madax sare waddanka ku leeyihiin, baarlamaan iyo xukuumad iyo garsoor, hoggaanka dalka ugu sarreeyay ka mid yihiin. Puntlandna sidaasoo kaleeto xildhibaanadii deegaanadooda lagu soo doortay iyo wasiiradii ka yimid ayaa jooga oo dowladda federaalka jooga oo qawaaniinta jooga oo go'aamada wax ka gaara. Sidaas daraaddeed horta perceptionka ah Somalilandna maqan iyo Puntlandna maqan horta xaqiiqa kuma dhisna. Waa marka koowaad. Marka labaadna sharci kuma dhisna oo sharciga dastuurka ayaa sheegayo aan ku wada joogno dowladda ku nahay ayaa sheegayo sida dalkan loo geedigelinayo oo loo maamulayo oo shuruucdiisa loo samaynayo iyo mas-uuliyadaha la kala leeyahay. Mas-uuliyadda waxa madaxweynaha loo dhaariyey iyo waxa prime ministerka loo dhaariyey iyo waxa xukuumadda loo dhaariyey halkaasay ku xusan yihiin. Waxaa soo haray maamulada jira. Maamuladaa dareen ka qaba, waa sax. Somaliland maamulaa ka jira, aragti bay qabaan. Puntlandna maamulaa ka jira, aragti bay qabaan. Labadooda xaaladood waa kala duwan tahay. Arrinta sida guud waxaad la socotaan inta jeer ee madaxweynuhu ka hadlay ee uu ku celceliyey ee uu si ficila u fuliyey in uu xal siyaasadeed la gaaro madaxda deegaanadaas jooga oo arrimahaas kala hadlo. Meel bay soo gaareen. Arrinta Somaliland waa lala socdaa, dad badani waa la socdaan. Maamul maaragtay muxuu ahaa khayru mas-uul ah inuu maaragtay uu gacanta ku dhigo oo dhibaato ka weyn tii laga hadlaya geystay, ayadoo dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu la fadhiistay oo Jabuuti la fadhiistay oo heshiisii la gaaray oo la rabo in arrintii la hagaajiyo, heshiis laga gaaro. Puntland wadahadal fiican baa lala galay, meel fiicanaa la soo gaaray, madaxweynaha tegey. Dabcan tabashooyinay qabeen, tabashooyinkaas wadahadalkooda iyo dadaalkooda sida loo xallin lahaa waa socotaan, waa la socotaan. Maalmo ka hor madaxweynuhu statementigii uu soo saaray oo ku macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed doorashada ay qabanaysa inay leedahay Puntland uma baahnin, ciddii kaleeto concern qabtana uma baahnin. Sidaas ma aha. Siduu waxay tahay qaanuunkii iyo wixii aan ku heshiinana aan ku soconno, inteenna is aqbalsan oo is ogol oo hadda aan dareenka qabinna aan shaqada wadno, inta dhimanna aan la xaajoonno oon la hadalno oo aan heshiis ka gaarno. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, intaas waa garan kartaa dowladdu, madaxduna waa garan kartaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacaysa, Ilaahay idamkiis, doorasho ku salaysan dastuurka oo la isku waafaqsan yahay oo dalka ka wada dhacda oo aan dhibaato lahayn. Meelihii xaalado qaara iyo duruufo gaara ay ka jiraan, dabcan Somaliland miyaa 2000 iyo ma Hargeysan xildhibaana nooga yimaadeen 2000 iyo hadda 21kii miyay nooga yimaadeen, mise 16kii nooga yimaadeen, mise kuwii ka horreeyay nooga yimaadeen? Waa dhaqanay dowladnimo sharciyad haysata oo aan kusoo liibaanaan ku soconnay. Tanna xal baanu heli doonaa. Hadalkaygaan haddaaya ku sheego dee xujada ah 100% miyaa noqonaynaa oo doorashada ka dhacda Maraykanka miyaa naga dhacaysa 2026-ka? Taas xaqiiqo kuma salaysna. Laakiin annaga waxaan u soconnaa waxay tahay dalkeenna kuma celin karno wixii 21kii ka dhacay. Waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah.
Ilaahay idankiisi quruxsanay u dhici doontaa. Wixii ka dhimana dowladda dambe oo timaadaa sii dhammaystiri Waa saas.
Waa mahadsantahay. Waay.
Insha Allah.
Wasiir Xasan, soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay. Sideeda horta adaa ka hadlay doorasho haddaan laysku waafaqin, adaa ka hadlay Kenya waxa ka dhacay, adaa ka hadlay waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo dhibaatada ilaa hadda la dabila'yahay. Waxaa ka mid a Soomaaliya lafteeda ciidamada markay ay qabsanayeen doorasho laysku qabsaday oo lagu dagaalay oo madaxweynihii nooga dhintay oo ciidan waddankii lagu qabsaday. Doorasho haddii laysku dagaalo meel xunay gaartaa.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.